Qaar ka mid a qurbajoogta reer Somaliland ayaa maanta booqday xarunta dhismaha laybareeriga qaranka oo halka uu ka socdo, halkaasi oo ay kusoo indhaindheeyeen maraaxilka sida habsami u socodka dhismaha laybareerigu marxalaadka uu marayo. Waxaana isagu si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha laybareeriga qaranka Axmed Daahir Cilmi, oo si weyn ugu mahad celiyey islamarkaana u bogaadiyey ka warhaynta iyo gacanta ay ka geysteen dhallinyaradan muwaadiniintaahi dhismaha laybareeriga oo hadda maraya maraaxilkii ugu dambeysay. Dhinaca kale, aqoon-yahan Sharmaake Cabdi Muuse oo isagu ka mid ah dhallinyarada iyagu si muwaadinimaha dhankooda isku xilqaamay islamarkaana gacanta ka geystay ayaa waxa uu soo gaadhsiiyey laybareeriga 200 oo buug uu ka keenay dalkaasi Uganda.
Waxbaan wadaaba oo ku dhowaad ilaa 400 oo buug ku dhowaad ayaan run ahaantii wadaa. Buugtana badankooda waxaan ka keenay dalka Uganda. Waxa keena bulsho inay noqoto bulsho jirta oo sustainable ah, waxa keena bulshadu markay haysato meel wax ku akhrisato, bulshadu markay haysato meel ay ku ilaaliso taariikhdooda, bulshadu markay haysato meel, maxaan idhahda, recordskooga bulshanimo ama social valueskooga bulshanimo meel lagu ilaaliyo. Marka bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho sustainable ah.
Iyadoo uu guddoomiyuhu si weyn u bogaadiyey muwaadinkan deeqda buugaagta soo gaarsiiyey. Sidoo kale, qaar ka mid a dhallinyarada qurbajoogta ayaa iyaguna dareenkooda ku cabay muhiimadda ay bulshada iyo qarankaba ugu fadhiyo laybareeriga qaranku, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay shakhsiyan inaan ka soo qayb galo maanta halkan oo aan arko halka uu maraayo dhismihii librarigu. Anugu waxaan ahay qolada magaalada degan, runtii dee qurbajoog magaalada degan soo guuray baan ahay. Waxaan arkayay baahida ay ubadku u qabaan library wax ku akhristaan.
Anoo Maxamed Yuusufa oo ka mid Sweden, runtii hadal waa la dhameeyey oo hadal badan u noqon maayo. Waxaan si aan fariin toosa u dirayaa reer Sweden iyo meeshaan ka imid. Markii aan arkeen Axmed la kulmay maanta, aan arkay waxaynu soo baxnay reer Swedenow, runtii wax may ahayn meeshii laynaga filayey. Aynu dib iskugu noqonno, jabadda gacanta la geliyo, meel fiican may maraysa hawshii, wax lagu farxo weeyaan. Runtii in yar baa dhiman.
Marka hore dhalinta sharafta le waan salaamayaa. Anigoo ah Axmed Cabdilaahi Yaasiin oo ah ka mid ah odayaasha degan Sacuudi Carabiya, waxaan marka hore halkan ka markhaati kacayaa wixii aynu soo bixinay inay meel fiican galeen, inay sharaf badan muujiyeen, halkii u dambaysana maanta marayso. Waxaan leeyahay dhalinteenna ha loo reebo dhaxal.
Gabagabadii, guddoomiyaha ayaa soo afmeeray kulamadii booqashada iyo deeqdaba isugu jiray, waxaana guddoomiyuhu ammaan iyo ducaba uu huwiyey cid allaala iyo ciddii gacan ka geystay horumarinta iyo himilooyinka laybareeriga qaranka, isagoo guddoomiyuhu mahadcelin gaara ku xusay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo ka rumaysay riyooyin badan la sugayey.
Waxaanan halkan jeclay inaan uga mahadnaqo runtii dhulka aad arkaysaan oo madaxweynuhu Ilaahay ka jasaay siiyey oo danta guud in meel ummadda oo dhan ka dhexaysa ah, in wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada oo runtii iyaguna kaalin xooga ka qaatay, maayarkoosna runtii si fiican noola shaqeeya, iyo dhammaan jaaliyadihii kale ee sida Sacuudiga, Sweden, Norway, Denmark, Holland, Imaaraadka, Qatar, dhammaantood bilinkii waad arkaysaa halku maraya, meel wanaagsan maraya. Waxaan jeclahay inaynu inta hadhayna Ilaahay idankii dhammaystirro oo ka wada qayb qaadanno.
Cabdiqani Xasan Faarax iyo Cabdi Cumar Jibriil, TV-ga qaranka, magaalada Hargeysa.